War soo dhawaada team Suuban Media. Maxaad kala socotaan filinka Qalbiga Dhinaciisa Kale oo qeybta saddexaad caawa in lasoo daynaya aan filaya? Inaba caadi maaha filinkaani. Run ahaantii qaybtii labaad aan idiin soo daya maalintaan oo idiin soo koobaya, haddana waa idiin soo koobaya. Tani waa Nasra iyo gabadha Aamino oo markaasi ah gabar shaqaale ah. Aabaha Nasr oo ah aabaha markaas reerka yimid, laakiin ilmaha dhibaateeyey, xanuunuu qabaa, xanuunka weli maysan sheegin. Fanaanada uu ku dhiigay oo markii ugu dambeysay muuqaalkan soo dhigaya isagoo qufacaya dhiigaas. Marka Aamina waxay leedahay Nasra imaata, Nasro, maxaa la yiraahdaa, dhiigaana leeyahay. Marka waxay leedahay fanaanada tuur. Waxay leedahay ka waran haddii fanaanada favorite-ka aabaya ah? Marka waxay leedahay suuqa laga soo gadaya, makawaanka geelad ka shaqey jirtay, fanaanadan tuuray leedahay, dhiig haddaad u xiiso qabta inaad faraha gelisid. Ayadana waxay leedahay waayahay, waan tuuraya. Marka way ka fikiraysaa, waxay leedahay waay, maxaa sababi karaa inuu dhiig tufo oo maxaa la yidhaahdaa dhibaatadaas ay soo gaarto? Halkana waa lamaanaha markaasi Axmed iyo Amran, oo Amran ay qur-aan akrinayso. Waxay wacaysaa gabadha shaqaalaha Aamina. Aaminana halkan ayay dharkii qasaalad ku guraysaa oo inay dharkii dhaqdo ayaa markaasi ay rabtaa. Kadibna Amran ayaa soo wacaysa, taleefonka ayay ka qabanaysaa. Kadibna waxay leedahay haddaada meel jirin abaayo, waxaa ii keentaa, maxaa la yidhaahdaa, baaquli biyo iigu keen, ka codsanayso. Aamina waxay leedahay gurigan jooga, haya abaayo, waan kuu keenaya oo dharaan raba inaan dhaqo, laakiin arrin baa jirta. Marka waxay leedahay marka ii timaada ii sheegaysaa, keen. Halkaana waxaa fadhiya Axmed, wuxuu weydiinayaa see dhehaysaa baaquliga. Kadibna waxay leedahay aabe ayaan ugu tufayaa Tahliil. Marka waxaa moodaa halkan soo dhawaansho Axmed maaduu labadooda ayagoon is aqooni qolo iskugu keenay ee layiri halkan kuwada jira. Waxaa la dhahay, maxaa la yidhaahdaa, calashaan inay isku soo dhaweynayaan baad maleysaa. Amrna ay tahay qof caqli badan, xigmad badan, soo jiidashada dadka iyo wanaaga ku dheereysa, maaragtay aan inaba caadi ahayn. Aamina waxay u keenaysaa marka albaabka soo gargaraacayso, tahliishii ayay u keenaysaa oo waxay leedahay hoo, tahliisha ay qaadaysaa. Ayadana halkan waxay uga dhacaysaa waxyaabihii ay ku aragtay, maxaa la yidhaahdaa, marada iyo waxaas maaragtay uga sheekeynaysaa. Halkaana waxaa kasoo baxaya hooyadii oo la hadlaysa gabadheedii kale Nawaal oo qurbaha jirtay. Marka waxay leedahay gabadheyda ma ku ogeed aabbaha inuu dhici jiray? Marka waxay leedahay hooyo maya, kumaana ogeyn. Marka waxay leedahay wuu dhacaa, waxaad iga qarinaysaa jirta, waxaan dareemayana waxay iga qarinaysaa. Ayadana waxay leedahay hooyo, waxaan kaa qarinaya ma jiraan, bal aaba ka waran? Oo waxay leedahay wuu dhacaahe, dhakhtar muu lahaa? Marka waxay leedahay hooyo maya, dhakhtar ma geysan, ma dhicitaanka ma ku ogeyn, laakiin gabadha waxbay qarinaysaa. Sida la dareemaya cudurka halista ah, I hope inuu jiro haddaysan wax kala jirin oo maaragtay meesha kasoo bixi kara. Halkan albaabka xoog loo soo garaacaya, kadibna Aamina aadaysa, maadata Aamino gabadha shaqaalaha ah ee guriga ka shaqeysa waay. Albaabka markay saas Aamino u furtana, xabad halgaad lasoo tuuray ah ayaa kasoo baxaysa guriga ooba xanaaqsan oo leh aawo odaygii ay haysteen, aawo odaygii ay saareen, aawo odaygii, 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 oday, oday, ayadoo le ayay kasoo baxaysaa oo maaragtay imaanaysaa. Aaminana naanaga soo laabay leedahay, qof yahay waalane, maxaad, maxaa leedaha, noo dardaraysaa oo kii ah. Markii ay soo baxday guriga timaado, buuqaas iyo qayladaasi ay ka cidana, gabadha shaqaalaha way la yaabanta. Waxay leedahay islaantan ayadana gabadha waa gabar lasoo tuurayba. Aamina tarabisinka qabsanaysa, waxay leedahay maxaa jira? Way og tahay laakiin in xaafadu ay ka jirto problem kii ah. Isla markiina waxaa soo baxaya xaaskii wiilka ee maxaa la yiraahdaa, Amrana Tahliil wadaa soo baxaysa. Sidoo kaleetana Aamino oo meeshii ah tahliishii ku firdhinaysaa. Marka naa ku laabay leedahay shartaa wadeed. Kadibna maxaa la yidhaha, Nasraa soo baxayso. Kadibna waxaa leedahay inaaba ku wada gedisa bay ahaydba, maxay la qaylinaysaa? Kadibna waxay aqoonaysaa inay tahayba gabadhan waa familka odayga uu ka raacay cidan. Hooyadii marka imaanaysa oo waxay leedahay maxaa tahay? Kadibna waxay leedahay filin ah falowgiisa qortay ayaad maaragtay halkan ku haysaa. Gabadhan waxay leedahay hooyaday haddaad hadal dambe tiraahdid, carabka intaan kaa jabo aa madaxa kuu saaraya, caawoogaa waxaa rabtid ka sheeg, laakiin wax kama sheegi karto hooyadayda. Kadibna Amrana waxay leedahay inaad soo qaldanta ma moodaa? Sidoo kaleetana waxay leedahay Gabadha wuxuu ku amraysaa inay calashaan Amran laftirkeeda dhibcaha ka dhacaya inaba caadi maahan. Waxaa malaysaa qalbiga familka inay soo jeedinayso. Weliba Nasro aad bay ugu kacsaneed, laakiin inay Nasro soo jeedinaysa halkaas moodaa Nasro ay kasoo raaci doonto. Kadib waxay leedahay, "Hooyo, waxaan u waday aabaan Tahliil waday, aabihii aadaysaa." Laakiin Amran halkaas hadal bay ku tiri, waxay tiri Nasri la dhinac noqotay, waxay tahay carabka bal gurigiiaba uray, alashaan waa la iscay mugta gurigiia uray albaabada. Kadibna gabadhan habartii kusoo jeesjeestay, indhihii u kala gegedinaysaa. Odayga halkaanuu ka fikirayaa oo buuqa banaanka ka yeeraya labadiisa gabdhood wuu maqlayaa. Aamina usoo gal, Amrna usoo galaysa. Kabacdina waxay leedahay, "Abo, waxaan kuu keenay, maxaa la yidhaahdaa, Tahliil." Wuxuu leeyahay, "Aabaha ku dhalaa nasiib laba hadduu adiga ku haysto." Kadibna wuxuu leeyahay, "Aabe, adigaba hadda waa haysataa." Kadibna wuxuu leeyahay, "Midaan anigu dhalay calashaa halkaas waxbaa ka muuqda, midaan anigu dhalay qayladeeda halkan ka joogi la ahay, ka weyna wuuba ii gacan qaadaa oo wuu idilaa." So waxaa muuqata familkan oo hadda kuwii wuxuuna ugu soo boodi jiray oo qalbiga laabta igeli jiro aabanimo iyo aqoonsanaay, wuxuuna anaa ka tegay maalin cad kuwa waxaa u galaba weli idilaya, waana gabadha imaatay ee buuqa kicisay, maxaa la yidhaahdaa, familkooda waayo uu ka raacay gabadhan, maamadan uu ka raacay ilmahan dhashay. Ilmuhu way jeclaayeen, laakiin maamadan way jecleen, laakiin wuxuu ka raacay, asagaa ka raacay, xasuus buu gelayaa. Waatana maamadan waxay leedahay gabadha, "Fadhiisa bal intuu aabaha imaanayo." Ayadana waxay leedahay, "Waxaan fadhiisanaya malahan." Markaasaa taleefon bay markaa wacanaysaa, dad baa soo diray, dad baa ka dambeeya, gabadhu iskamaysan imaan, gabadhu ayadoo socoto maysan imaan, waa laga dambeeyey. Gabadhan kale qaybta kale isku ogeedane walaalkeedu dharka u dhaqaysay, waxay maaragtay ka qaadatay $20 oo.